Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaad adduunka ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni cusub Qurba Joog oo naga imaanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Caawa barnaamijka fursad waxaan u leenahay inaan la falanqeyno oo ka wada hadalno mujtamaca wadankan Ingiriiska, doorashada soo socoto iyo dhallinyaradeena heerkay gaareen iyo heerkay gaari karaan. Horta bale ila soo dhaweeya wariye caan ah, Wariye Dalmar. Wariye Dalmar, waan kuwa mahad celinaa qayb qaadashada nagala qayb qaadatay barnaamijkeeni caawa. Sidaan garanayno wariye, waxaad aadee wadankii hadda dhawaa kasoo noqotay. Bal naga sheekee wadankii waxaad ku aragtay iyo siduu ahaa.
Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaya telefishinka qaranka Somaliland. Saaxiibkay Sakariye oo Xasan Cawke oo ah marka waalidna waan ku ahay, laakiin marka journalist la yahay waxa weeyaan waa asxaab baa la yahay. Waryaheeni weynaa caanka ahaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Xasan Axmed Xasan Cawke, waad wada garanaysaan, ayuu yahay inankiisa Sakariye, waana nin wariye ah oo kusoo biiray bahda telefishinka qaranka. Aad baan horta kugu soo dhaweynayaa inaad igala qayb qaadato barnaamijyadeena, barnaamijkeena Qurbajoog, weliba aad halkan aad ku ka maali doonto si weyn. Aad baan kaaga mahad celinayaa soo dhaweynta. Marka koowaad, waa runta Sakariya, waxaan dhowaan aan tegay wadankii Somaliland. Runtiina Somaliland dee horumar aada u ballaaran. Goorma kugu dambeysay adiga Sakariya ahaan?
Ani waxay ku dambeysay 2016-kii. Markaan aadayna aad ba improvement badan baan ka arkay, laakiinse haddaba waxaan rabaa, waxaan rajeynaa inaan ku noqdo. Laakiinse adi markaad intaad aadin hadda, goormaa kugu dambeysay?
12 sannadood ka hor.
Differencekaad aragtina muxuu ahaa?
Wallaahi Sakariya, horta waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Dad badanina ay marar badan ay weydiiyaan oo yidhaahdaan, "Warwariye Dalmarow, wadankii maxaad kusoo aragtay?" Runtii Sakariye, wadankii 12 sannadood ka hor markii iigu dambeysay, haddaan u kala qaado dhinaca ganacsiga, dhinaca nabadgelyada iyo dhinaca kobaca wadanka, markaad eegto ganacsigii aan ku ogaa ganacsi ka ballaaran oo waxaad arkaysaa in magaaladii Hargeysa oo kale oo caasimada Somaliland ah in ay dadka ay aada u maalgashadeen oo ganacsatadii wadanka iyo dadkii maxalliga ahaa ay xoog saareen sidii dibadhis aada u ballaaran wadanka ay uga sameyn lahaayeen. Waxyaabaha kale ee dhinaca ganacsiga aan kusoo arkay, yacni macradad waaweyn oo baabuurta kale lagu iibiyo, waxyaaba u special oo ah waxyaabaha qaar. Iminka Apple waxaad arki jirtay dukaan wax walba iibiya, iminka waxaad arkaysaa dukaan iibiya oo keliya ama dahabka ama dukaan caanaha geel oo keliya iibiya. Dukaan waxaad arkaysaa iibiya Special wax ku ah.
Specialist ku ah waxooda.
Waxaan xataa soo arkay dhalinyarada da-daadoo kale ah meelaha ay ka iibsadaan suularka markay arooska oo kale ay tegayaan, dukaamo u gaar ah. Hadday tahay hablaha arooska oo kale, dukaamo u gaar oo iibsadaan. Yacni kobaca dhaqaaluhu aad buu u badnaa. Haddaan usoo noqdo dhinaca mujtamaca badnidiisa, caasimadda Somaliland, magaalada Hargeysa oo kale markii aan tegey, runtii waxaan ku arkay yani in kobaca shacabka oo aada u ballaadhay magaalada. Yani afarta koone waxaad arkaysaa inay dhisantay, dhinac walba ay u baxday. Oo intii aan waxaan u malaynayaa ilaa 10 kilomitir ilaa 5 kilomitir in ay magaaladu ay fiday intii aan 12-kaa sano aan kasoo maqnaa, magaalooyin horlana ay dhismeen. Haddaan usoo noqdo dhinaca dadka mujtamaca Somaliland, waxaan soo arkay dhalinyarada ka yar 30 sannadood inay 70% ay tahay oo generationkii waaweynaa Runtii 70% inay populationka dhalinyaro ay yihiin.
Adduunyada saas oo socota.
Waxaan kaloon kusoo arkay yani in ay dhinaca isboortiga oo kale aad magaaladu ay ugu soo badanayaan, habeenkii in kubadda aad loo ciyaaro oo aad arkayso waxyaabo fara badan oo dhinaca maskaxda iyo jisadka inay kor uga kaceen. Runtii waxyaabo aada u fara badan oo aan la soo koobi karayn ayaan Sakariya wadankii Somaliland aan kusoo arkay. Waxaanan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo aan iyadana aan soo arkay oo shacabka ugu bushaaraynayaa. Awal waxaan arki jiray meel walba in dhalinyaradu ay jaad la fadhido oo jaadku uu yahay wax keliya ee lagu mashquulsan yahay. Maba aragma meel jaad lagu hadalhayo, dhalinyaro sport ku socota. Taasina waxay macnaheedu uu yahay wadanka kobiciisu inuu kor u kacay, mudane Sakariya.
Qosol waxaa iga keenay marka ugu horeeyaan wadankii ani aaday, waxaan soo booqay eedo. Markaas waan aaday, markaas waxaan ku dhahay aniga walaalahaas la ciyaarina. Markaas waxay ku dhahdeen, "Waa kanaa, hoo qaado 2500 oo shilling." Anigana shilling weligay ma maqal dee, waxaan ahay reer qurba joog oo wadankan Ingiriiska joog. Waxaan mooday £2500 inay siinayso. Waxaan dhahay, "Eedo, may intaas haysiina, 2500 oo shilling way iga badan tahay." Waxay tiri, "May eedo, orod iska aad, orod ku raaxayso." Waxaan dhahay, "Hey, waayahay."
Waxaan aaday inaan cabitaan soo garto, sharaab yar, Faanta cas. Faanta cas waan ka helaya. Faanta casaan aaday, ninka wuxuu igu yidhi waa 1800 oo shilin.
Adiguna waxaad u haysatay in
Anigana waxaan haysan inii dhacay. Waxaan ku dhahay, "Adeer, igala hadal ninkan, wuxuu rabaa inuu iga qaato 1800 oo geni."
Yani waa ahayd lacagtaadii baad shaqo shakada.
Haa, markaas ali baray dee shilling iyo dollar waxay kala yihiin. Laakiinse qosolka qurbada dadka joogaan markay aadaan waxay moodaan wadanka, laakiinse waxaad aragtaa dhalinyarada inta badan markay aadaan wadankooda inuu soo dhaweeyo, laakiinse qaarna waxay dhahaan wadankayga in badan baa igu dambeysee, sidaan dadka la hadlo ama dadka sidaan u dhexgalo ma garani. Maxaa ku dhihi lahayd kuwaas?
Runtii dhalinyarada horta wadamadan qurbaha waxaa ka tegay dhalinyaro aada u fara badan. Xataa waxaa jira qaar aan luqadii xataa si fiican u aqoonin.
Sax waran.
Waxaan arkay oo aan kusoo arkay Australia, Maraykanka, dhalinyaro fara badan oo qurba joog ah oo fish and chips kastoo aan ka raali gelinayo.
Reer fish and chips,
Waa sida keliya lagu fahmi kara, moogta.
Waran.
Dhalinyaro fara badan oo magaca loo yaqaanaa inay wadankii ay maalgashadeen, degeen, hay-ada caalamiya meesha jooga, United Nationka jooga, WFP baa jooga, waxaa jooga Save Children baa jooga. Marka waxyaab dadkaas oo dhan waxay u baahan yihiin dad aqoon leh oo qualified ah. Marka dad dhalinyaradaas oo kale shaqooyin aad u fara badan bay ka heli karaan wadankii oo kala duwan. Xataa waxay samayn karaan entrepreneur inay noqdaan oo iyagu ay xataa fikrada ay la tagaan. Iminka waxaa jira oo kale magaalada caasimada ah, waxyaabaha kale aan kusoo arkay waxaa ka mid ah awal, Sakariye, qofku marka uu rabo inuu soo caano dhamo wuxuu tegi jiray miyi, wuxuu oran jiray waa inaan baabuur raacaa, markaasuu 3 habeen, 4 habeen buu sii socon jiray si uu caano geel usoo helo. Hadda caani geela ayaa 10 kilomitir magaalada darafkeedii la keenay. Marka macnaheedu waxa uu yahay horumar aada u ballaaran baan kusoo arkay. Adiga ahaan haddaba haddaan usoo noqono wariye Sakariya, barnaamijkanina waa barnaamij falanqeyna, daawadayaal. Wariye Sakariya Xasan Cawke ayaana barnaamijkan inoo daadihin doona, Qurba Joog la yidhaahdo, oo ka bixi doona TV-ga qaranka, oo uu focuska ku saa. Horta barnaamijkan maxaad focuska ku saari doontaa?
Horta barnaamijka Qurbajoog wuxuu focuska saarayaa dhalinyarada heerkay gaareen, ilaan qurbaha dadka degan sida u galaan wadankooda, sida loo baro wadankooda, mujtamaca ka jira wadankan. Maaha ee un qurbada sidoodaba, dadka siday ka war helaan waxa ku socda qurbada, dadka Soomaaliyeedna siday u arkaan dhalinyarada Soomaaliyeed meeshay gaareen iyo heerkay u socdaan. Saasaa la rabaa focuska inaa lagu saaro barnaamijka Qurba Joog. Barnaamijkana waxaan iisoo jeedinaya anigoo ah Sakariya Axmed Xasan Cooke. Haddaa rabtaana inaad nagala qayb qaadataan barnaamijka, nambarka wuxuu niga ku qoran yahay shaashada. Wariye Dalmar, aan kuu soo noqdo. Waxbarashada wadankan waxay ka duwan tahay waxbarashada wadankeeni. Differenceka oo aad aragto waxbarashada markaan ku weydiiyo waa maxay?
Imika markaad eegto dalkii Somaliland oo kale, waxbarashada horta jaamacada aada u badan baa wadankii ka jira. Quality-ga waxbarashadu horta adduunyada meel walba waa sida aqoontii, horta waa isku wada mid. Laba laba ku dar waa afar.
Waa run.
Lama odhanayo laba laba ku dar waa toddoba.
Waa sax.
Aqoontaasi meel walba way taallaa, oo aqoontii haba kala quality sarreyso oo inaga oo kale de imika profesoro, heer profesoro, jaamacadaheena way leeyihin profesoro, laakiin profesoro ilaa PhD oo de ama Oxford University ama Cambridge University ama Harvard kasoo qalin jabiyey way nagu yar yihiin. Laakiin waxaa jira profesoro aada u fara badan. Jaamacadduna marka jaamacad la leeyahay profesoradeedu ay high quality ay yihiin. Si kastaba haatee waxbarashada wadamadan hore u maray dee horta islama barbar dhigi karno, oo iyagu waxay haystaan dhaqaale aada u fara badan oo ay geliyaan sidii waxbarasho xoog leh, aqoontooduna ay u sarreysa usoo saari lahayn. Laakiin markaad eegto wadankeenii, waxa aan arkay arday baa ka qalin jabisa sanad walba jaamacadaheenna. Dadku markaa waxay yidhaahdaan ardayda qalin jabisay shaqo looma hayo, laakiin anigu arrin kaloo aad iyo aad muhiim u ah baan arkay oo very important ah. Ardaygu markuu heer jaamacadeed educationkiisa uu gaadho waa nin maskaxdiisu ay sarreyso.
Waa run.
Laguma siri karo inuu qori qaato, laguma siri karo inuu waa qof aqoon leh. Marka waxaa soo baxay dhalinyaro fara badan oo aqoonteedu ay aada u sarreyso. Marka haddaan isbarbar dhigo, ha ahaato oo dee international communitygu Somaliland aqoonsi buuxa maysiin, marka shahaadadeenoo kale waxaa laga yaabaa in aqoonsiga ay dee Europeanku ay haystaan aanay haysan, laakiin aqoonta aad bay u dhismaysaa, Sakariya.
Sax. Waxbarashada haddaan focuska saaro, dhalinyarada oo xaggan degan wadankan Ingiriiska, Gaar ahaan haddaan ka hadlo, waxaa la dhahaa wax walba hadda waxaa dhahda professoryaal oo Harvard ama Oxford ama Cambridge aadeen way nagu yaryihiin wadankani sidiisaba, laakiinse xaggan waxaa aragtaa opportunity badan wuu jiraa, laakiinse dadka oo rabaan inay ka faa'iidaystaan opportunitygaas way yar tahay. So waxaa la arkaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo hadda wadankan joogo opportunities badan way leeyihiin, laakiinse kama faa'iidaysanayaan. Markaas ma dhihi lahayd lazynimada baa ku badan ama waxaa dhihi lahayd waa waalidiinta daraadood ee waxaas u sameyn?
Wallaahi waa su-aal muhiim ah, wariye Sakariya. Runtiina maadaama aad adu halkan ku kortay, aqoon badanna waad u leedahay. Dhalinyarada, dadkan mujtamaca Soomaalida, horta dad aada u tiro badan oo Soomaali ah ayaa soo galay qurbahan. Siiba wadankan UK waxaa lagu tilmaamaa meelaha ay ugu badan yihiin jaaliyadaha Somaliland iyo guud ahaanba ummadda Geeska Afrika ka timi, Soomaalida haba u badnaadeene. Dhibaatooyinka markaa in aanay yani jaamacadaha aanay ku badnayn, anigu ase waalid ahaan waxaan dareemayaa dhowr arrimood ayaa isu isbarkan. Inanku marka ama inantu ay wadankan UK ay timaado, haddii aan waalidku ahayn waalid adag oo discipline leh, horta disciplinku reerku kasoo bilaabmaa.
Waa run. Aasaaska waa guriga.
Asaaska guriga. Horta taasi waa number one bay u tahay. Number two waxay u tahay aqoonta ay leeyihiin waalidiintu, sababtoo ah aqoon yani baaritaan badan oo la sameeyey oo ku saabsan in ardayga horumarka jaamacadda ka gaara, horta waalidkiisu marka backgroundkiisu ay heer academic ay yihiin, waxaa 100% loo badiyaa in ay academic caruurtooduna ay noqdaan.
Waa run.
Duruufo fara badanna way iska jiraan. Bal haddaan Sakari adiga kugu soo celiyo, adu jaamacad baad dhigataa, jaamacad baad dhigataa sidaan ogahay. Maxaa kuu suurtageliyey in aad jaamacadda ilaa heerka maanta second yearka aad ku jirto?
Run ahaantii, weriya Dalmar, waa su-aal aad iyo aad u fiican. Ani waxaan dhihi lahaa runtii waxaan dhahay aasaaska guriga ka bilaabataa, maadaama ay hooyo iyo aabba Ilaah u naxariista ay weligay ugu dhiirigeliyeen waxbarasho baa ka horeeya wax walba. Waxbarasho ani iyo walaalaheena waan ku dadaalnay, waan nagu tabcay. Markaas maadaama aan tacabkaas, markaas waxaa la dhahaa dee Carabta waxay dhahaan "Atacab bacda raaxa", waa tacabtaa markaas raaxa helaysaa. Markaas dadka waxaad aragtaa, ani xataa ila soo koray oo jaar ila ah, in badan oo dadkaas waxaad aragtaa inay yihiin dad oo waxbarasho isku mid ahayn, laakiinse isku mid waan ahayn, isku iskuul baan aadna, isku dugsi baan aadna, laakiinse waxay doorteen inay aadaan dee dhinac kale. Maadaama ay dhinacaas kale aadaanna, dee qof walba wuxuu sameeyey buu un helaa dee sidiisaba. Wuxuu wax geliyey buu helaa. Hadda haddaan 10 saacadood wax barto, resultkii waan helaa, laakiinse haddaan hal saac wax barto oon dhaho dee qofka Ilaahay taladiisa saarta ma iisho dee. Ilaahay ma dhihin geed ka tuur.
Waa run.
Markaas dee qof walba waxa weeyaan inuu wuxuu ku tabcay inuu heli doonaa. Markaas waxaan dhihi lahaa ani runtii hooyo aabo daraaddeeda Ayay sahlay iyo discipline wuu yaala guriga.
ayaa kuu sahlay.
Maahan markaan waan iska soo noqon karaa, maahan meeshaan waan aadi karaa. Waxay ahayd discipline iyo structure. Laakiinse weli Dalmar aan kuu soo celiyo, hooyo iyo aabo trust bay igu hayeen, so trust baana kala dhex jiray. How important is it, ama adi maxaa ka fekertaa muhiimadda oo yahay inaa las trust gareeyo?
Horta waa su-aal muhiim ah. Qofku sidiisaba horta waxaan anigu aan garanayaa badanaa dadkeena, caruurteenna waxaa dhacday yani caruur fara badan inay inoo kortay. Horta waxna waa nasiib oo nasiib fara badan inuu jiraa. In la is aamino oo trust uu yimaadana waa qeyb ka mida lifeka. Haddii aanu meesha trust iman oo aanu kalsooni aanay iman waalidka iyo caruurta ka dhexaysa, waxaa imanaysa coalition. Taasi markaa waxa ay sababtay qodobka yani caruurta iyo horumarka ay sameyn karaan in ay familigana ay ku xidhan tahay. Barnaamijkan haddaba Qurba Joog waxyaabo fara badan baynu kusoo qaadan doonaa. Waxa wadankan imika ka socotaa isu diyaargarowga electionka.
Sax, doorashada wadanka.
Doorashadii Ingiriiska. Adiguna nin weriye ah baa tahay. Halkee baa la kala marayaa doorashada wadanka Ingiriiska? Yaa ku guuleysanaya ad u malaynaysaa?
Ani runtii qofka ku guuleysanaya lamaba garan karo ilaa uu maalinta doorashada dhaco wadankan Ingiriiska. Qof walba wuxuu dhahaa qofkan way ku guuleysanayaan.
Laakiin sidee bay u hadal hayaan?
Laakiinse hadda kolleyba waxaa la hadal hayaa, waxaa la dhahaa jaamacadda hadda, for example, haddaan arko xisbiga mucaaradka Labour, waxay rabaan inay dhahaan dee Tuition fee ama jaamacadda waxa lagu bixin lahaa, lacagta lagu bixin lahaa, bilaashaan ka dhigno dhalinyarada sida jaamacad bilaash uga galaan, sidii ahaan jirtayba wadankan. Laakiinse Conservativeska, xisbiga Conservativeka waxay leeyihiin may, lacag looma hayo waxaas, dadka waxbarashadooda ha u bixiyaan, waalidiintooda ha u bixiyaan. Kolleyba hadda waxaa la arkay 350,000 oo dad ka yar 30 sano jiraan inay rabaan inay doortaan Labour, xisbiga Labour, daraadda jaamacadda bilaashka la siin lahaa.
Jaamacadda bilaashka,
Corbyn wuu ka faa'iidaysanaa dhalinyarada, wuxuu leeyahay i codeeya, i codeeya. Laakiinse kolleyba lama garan doono ilaa maalintaas. Laakiinse waxaa dhacay waxa la dhaho hadda Brexit, EU-ga markaa laga bixiyo. Brexit, weli Dalmar, sida waa weli ahaan waa la socotaa Brexit siduu yahay. Corbyn wuxuu rabaa inuu Brexit kale sameeyo, election kale, referendum kale inuu meesha kusoo dhex ha ilaan promisekii ama balantii oo ay galeen xisbiga Conservative kama soo bixin EU.
Uu ka dhigo,
So adi maxaa dhihi lahayd hadda sidoo socotaba?
Horta waa runta oo aad baan aniga laftigeyga u xooraamiyey, waana doorashadan waxay dhacaysaa sida aan u malaynay 12-ka December sanadka 2019-ka. Waxaana sababay maadaama baarlamankii wadanka UK uu isku mari waayey go-aan ay ka qaataan dhiilalkii lala galay ururka Midowga Yurub, in markaa ay sababtay in ay dee doorashadani ay noqonayso tii kala saaraysay. Haddii xusbiga ku guuleystaana waxay noqonaysaa xusbiga in markaa waxaa loo baahanya aqlabiyad baarlamankii lagu meelmariyo heshiis. Waa in markaa labadii xisbi ay ku kala bataan baarlamankii si arinkan mataqaana loo soo afjaro. Labada xisbina way doonayaan in ay tixgeliyaan doorashadii dhacday, laakiin waxaa jira waxyaabo fara badan oo been ah oo lagu galay kambeynkii hore ee Brexitka.
Campaignkii hore, Brexit.
Kiibaad markaa moodaa inay dadku ay u bislaadeen. Imika magaalada UK, wadanka magaalada London oo kale waa dadkii u codeeyay in lagu jiro. Remainers Scotland oo kale waxay doonayaan in ay joogaan oo ururka Midowga Yurub lagu jiro. Marka waxay noqonaysaa doorashadani mid kala saaraysa Brexitka, go-aanka kama dambaysta ee shacabku ay qaadanayaan. Ugu dambeyntii barnaamijkeena wuxuu soo gaaray guntii iyo gabagabadii. Wariye ahaan, marka laga reebo in aad dee qurba jooga barnaamijkan aad focuska ku saarayso dhalinyarada, inaad ku saarayso dadka horumarka ka gaadhay, iyaga ka waran hablaha horumarka gaadhay, ma kusoo qaadanaysaa barnaamijkaaga?
Hablaha horumarka gaaray way badan yihiin wadankan Ingiriiska, way ku badan yihiin gaar ahaan. No, waan kala way nagala qayb qaadan doonaan barnaamijka Qurba Joog. Barnaamijka Qurba Joog laguma talagelin rag un, ilaan hablahana way gaareen horumar, horumarka gaareenna waa la abaalmarinaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo.
Iyo aad. Insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan xilligan aan joogno kusoo gabagabeynayaa barnaamijkani Qurba Joog. Tan iyo is arag maqal dambe huduuba eeba raali ka noqdo, waxaan dhammaantiin idinkaga tegnay sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.